Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago hal arrin uu Ilaahay jecel yahay. Haddaa samaysidne, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta lagaa qaadayo, farxadna ku noolaanaysid. Haddaba arrintaas maxaa waaye? Goormaa la sameeyaa? Sideena loo sameeyaa? Yaana samayn kara? Laa taxzan, ha murugoonin. Wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey. Adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin. Ase cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda. Waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiican. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ha walwalin, ha walbahaarin, ha murugoonin ee farxad ku noolo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye wuxuu Ilaahay jecel yahay. Haddaa samaysidni, Ilaahay ku jeclaanayo. Qofkuu Ilaahay jeclaadane ma walwalo, mana walbahaarayo, mana murugoonayo, because Ilaahaygii ku abuuray hadduu ku jeclaado, walwalkii, walbahaarkii, murugta waa laga. Hooyada iyo aabbaha kuuma ogolo inaa walwashid ama walbahaartid ama murugood. Wax kastoo ku dhibaya waa kaa ilaalinaya, sax? Caruurtaada, caruurta baariyada, hooyadood iyo aabahood waa ka ilaaliyaan waxay dhibsanayeen oo walwalkay ka ilaaliyaan, sax? Ninka xaaskiisa wuu ka ilaalinaa waxay dhibsanaysa ama walwal u keenayo, sax? Gabadha ninkeeda waa ka ilaalinaysaa wuxuu dhibsanayo, walwal uu dhibaayo waa ka ilaalinaysaa, sax? Maxaaga ilaalinaya mataqaanaa? Waa dad isjecel, waa jeceelkaa keenaya inuu waxaas kaa ilaaliyo. Walilaahi almathalu alaclaa. Qofkuu Ilaahay jeclaadana ka waran? Wal ma u imaanaya? Walbahaar ma u imaanaya? Murug ma u imaanaya? Jawaabta waxaa maya, farxaduu ku noolaanaa. Haddaba waa maxay waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid siduu Ilaahay kuu jeclaado? Wax fudud waaye. Xadiidkan saxiixin ku jiro dhegeyso. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, qaala Allah, waa xadiid qudsi waa macnihiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axab, addoonkayga iguma soo dhowaado bishayin wax aan jeclahay oo ahayn ama maftaradtuhu calayh, waxaan ku farad yeelay, salaadii, soonkii, waxyaalaha waajibaadka ah. Haddaa samaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku jeclaana. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Allahu akbar. Addoonkaygane wuxuu samaynaa nawaafil badan uu Ilaahay ugu dhowaanaa, sunnooyin badan uu Ilaahay ugu dhowaanaa, ilaa Ilaahay uu ka jeclaado. Allahu akbar. Hadduu Ilaahay addoon jeclaadana muxuu samaynaa? Xamaah, uu ilaalina, wax walbuu ka ilaalinaa. Warafacahu, koroo ugu qaada adduunyada intuu joogo, sacaaduu siina, aakhara markuu tagane janna in shaa Allah tacaala. Haddaba nafteeda itiina waxaan u dardaarmaa waxyaalahu waajibka Ilaahayna saaray inaan ku dadaalno. Hal ha ka tegin salaada, saytah u tuko, sunnooyinkana badso. Soonka bisha Ramadaan yuu ku dhaafin. Haisdhihin maanta waa dheerta ama shaqaan jiraay oo kale, haisdhihin shaqada waqtigan waa shaqeeya, salaad ma tukan kara, haisdhihin. Waxyaalaha waajibka uu Ilaahay ku saaray sameeyo, ku dadaal. Intaas keliya hataa ku ekaanin, sunnooyinkana badi. Haddaa saa samaysid, Ilaahaa ku jeclaanayo. Hadduu Ilaahay ku jeclaano, wuu ku ilaalina adduunyada. Wax kastoo haddii lacag kasta aa samaysid, hadduu Ilaahay ku ilaali waayo, ka waran? Maxaa kugu dhacaya? Walwal iyo walbahaar iyo murug iyo jiro iyo wax kastaa kugu dhacayso. Idan siduu Ilaahay ku ilaaliyo, daacada badi, waxyaalaha waajibka sameey, sunnooyinkana badi insha Allah tacaala. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, walwalka iyo walbahaarta iyo murugta inuu naga ilaaliyo. Aamiin dhaha. Sacaada, farxad adduun inuuna siiyo, wax kastoo farxad noo keenaysana inuuna siiyo. Aamiin dhaha. Aakharane ahlu janno inuu Ilaah naga dhigo. Sacaadada runta runtii taas waaye, farxadda runta taas waaye. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Liibaanta dhabta, guusha runta, farxadda runta waa taas. Ilahi subxaana wa taala taas nagama qadiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya, idinkana ku camal fala.